Boqor Burhaan Boqor Muuse oo lagu weeraray Laascaanood iyo shirqool dila uu ka badbaaday. Cabdi Madoobe oo amar ku bixiyay in la dilo Boqor Burhaan. Sirdoonka qaranka Somaliland oo ka walheeray shirqoolka loo maleegay Boqor Burhaan. Ciidanka qaranka Somaliland oo weerar culus ku qaaday huwantii. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar daawada, nagu soo biir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii dhaqdhaqaaqidii ugu dambeeyay ciidamada qaranka furmaha dagaalka ay ugu gaarayaan. Hagaag daawada, qaybta aragtidan waxaad inoogu reebtaa aragtidaada dagaalka ka socda Laascaanood. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu shirqool dil kaga badbaaday magaalada Laascaanood, sida xogtaynu ku ogaanay. Magaalada Laascaanood waxaa maanta tegay magaaladaas xarunta u ah maamulka huwanta wafdi ka kala yimid Jubbaland, Kenya iyo deegaano kale, kuwaas oo taageeraya argixisada dagaalka ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigaas badankood waxay u badnaayeen xubno uu soo dirsaday Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo iman kari waayey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse Somaliland oo tixgelinaysa dhaqanka iyo sidoo kale bulshada Soomaalida siday u dhaqanto, oo ah in isimada iyo dhaqanka la tixgeliyo, waxay magaaladu u ogolaatay inay tagaan xubno dhaqan ah, kuwaas uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood, iyo sidoo kale xubno kaloo wafdi uu ku jiro Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane oo dhanka Jubbaland ka yimid. Waxaana xubnahaas ka mid ahaa Ugaas Xuseen Ugaas Cusmaan Ugaas iyo Ugaas Maxamed Ugaas Sahal, Ugaas Maxamuud Ugaas Axmed Ugaas Maxamed, Nabadoon Xuseen Salaad Cadow, Nabadoon Maxamuud Dubad Xaashi, cuqaal kale. Xubnahaas ay Somaliland u ogolaatay inay tagaan magaalada Laascaanood ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ka bilaabeen magaalada kadib waxay la kulmeen dil shirqool loo maleegay, kaas oo uu maleegay xubno uu ku jiro Cabdimadoobe. Sida xogta aynu ku ogaanay, Boqor Burhaan Boqor Muuse waxaa soo dirsaday Saciid Deni, isagoo taageero u ahaa Cabdulqaadir Firdhiye. Sidaa daraaddeed Cabdimadoobe waxa uu diidanaa qorshaha uu waday Boqor Burhaan oo ah inuu heshiisiiyo xubnaha ku dagaalsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee huwanta dhexdooda. Arrintaas oo uu ka cadhaysnaa waxay keentay in bartamaha Laascaanood, isaga oo dad shacab ah sawiro la galaya Boqor Burhaan, rasaas la furay, rasaastaas oo lagu furay Boqor Burhaan goobtii uu ku sugnaa, taas oo keentay in ciidan isaga daacad u ah iyo kuwo kaloo majeerteena ay durbo la baxaan Boqor Burhaan. Boqor Burhaan hadda wuxuu ku sugan yahay bartamaha Laascaanood, waxaana la geeyey gurigii uu ku sugnaa Cabdulqaadir Firdhiye, halkaasoo ciidamo aada u tiro badan saacadihii lasoo dhaafay lagu daadiyey. Xaalad cabsi iyo walwal xoogan ayaa haysa boqorkii xubnaha la jooga, waxaana ay ka walwalsan yihiin sida xaaladuu yahay iyo walwalka haysta. Waxa uu Boqor Burhaan saacado ka hor inta aanan la weerarin uu sheegay in bulshada SSC waxuu ugu yeeray si weyn usoo dhaweeyeen, balse markaas wixii ka dambeeyey ma jirin cid warkiisa heshaa. Waxa uu baaq u jeediyey dhammaadkii sanadkii hore iyo sanadkan bilowgiisa in la tixgeliyo codsiyada SSC, isagoo marar badan sheegay in uu magaaladaas ay tahay magaalo dhanka Puntland raacaysa. Taas waa sababta keentay inay ka cadhoodaan xubnaha uu ku jiro Cabdimadoobe. Cabdimadoobe ayaa si gaar ah u beegsaday, waxaana bartamaha Laascaanood oo xubnahan lagu weeraray waday ciidamo militari ah. Dad shacab ayaa sidoo kale isbuurasho ay ku dhacday, sida xogtaynu ku ogaanay, taasoo ugu dambeyn keentay in qalqal uu galo ammaanka magaalada oo xubnaha huwanta ay kala shakiyaan. Cabdimadoobe marnabo ma ogolo in dhexdhexaadin loo sameeyo isaga iyo Cabdulqaadir Firdhiye. Rasaasta sida gaarka loogu beegsaday Boqor Burhaan waxaa la sheegay inay rideen askar Dhulbahanta ah, kuwaas oo diidanaa in Boqor Burhaan uu u jeleexiyo dhankaas iyo sidoo kale Puntland, amaba uu danaha Siciid Deni magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka dhaqangeliyo. Arrintaas oo ay diidanaayeen waxay keentay in amar lagu bixiyo in la dilo Cabdimadoobe. Sida xogtaynu ku ogaanay, waxa uu dhinaca kale sheegay, askartiisana ku wargeliyey inay habboon tahay dilka Cabdimadoobe waa Boqor Burhaan. Cabdimadoobe wuxuu meelcad ka istaagay khilaafka, kumana aanu jirin xubnihii soo dhaweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ah isinka beesha Daarood ayaa waxa uu magaalada Boosaaso intii ku sugnaa khadka teleefonku kula hadlay Saciid Deni, taasoo keentay inuu gaaro Garowe, halkaas oo uu sidoo kale kula kulmay xubno isimaah. Isla kadibna waxay go'aansadeen in loo soo jihaysto magaalada Laascaanood. Somaliland marnaba ma aysan carqaladeen isimada iyo dhaqanka sabab la xiriirta.
Kusoo dabaalidda nabadda ee Geeska Afrika iyo guud ahaan dhaqanka Soomaalida oo ah in la tixgeliyo isimada. Sidaa daraaddeed, Boqor Burhaan waxaa loo ogolaaday gelidda magaalada, balse taas beddelkeed sirdoonka Somaliland durbe waxay laheen shirqoolka loo maleegay Boqor Burhaan. Inkastoo Somaliland ay isku dayday inay la wadaagto, haddana waa ay kaga hartay halkaas, taasoo keentay in ugu dambeyn bartamaha Laascaanood lagu rasaaseeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Hadda xaaladda Laascaanood waa mid kacsan, waxaana jirta in hubanta dhexdooda kala shaki ay keeneen. Ciidamo aada u tiro badan ayaa magaalada gudaheeda gaaf wareegaya. Badi ciidamadaas waa kuwa taageersan Cabdulqaadir Firdhiye. Boqor Burhaanna sababta u socda waa heshiisiinta garaadada oo diidan guud ahaan nidaamka Cabdulqaadir Firdhiye. Sidaas oo kale boqorka isaga keligiis ma aanu imaan ee waxa uu soo watay xubno kale oo Daarood iyo Dhulbahanta ah, kuwaas oo Kismaayo iyo goobo kale ka kala yimid. Sababta ugu weyn ee uu keenayna waa inay dhexdhexaadiyaan xubnahan ku dagaalsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, markaas kadibna dagaalku u noqdo mid hal jiha ah oo ciidamada qaranka Somaliland lagala dagaalo. Balse sida muuqata dagaalkan ma noqon doono mid hal jiha ah oo waxa uu noqon doonaa dagaal mar walba saf ay ciidamada huwanta dhexdoodana khilaafaadku uu xoogeysto. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo maalmo ka hor ka baxsaday magaalada Laascaanood ayaa dib ugu soo laabtay magaalada isagoo wata askari gaadiid aad u tiro badan, waxaana qayb uu ka ahaa xubnihii soo dhaweeyey oo halkaas kusoo dhaweeyey xubintan. Arrintaas waxay muujinaysaa sida meel cad ay u kala taagan yihiin Somaliland dhaqankeedii iyo amarkeedii ahaa inay magaaladaas geli karin xubno ka tirsan maamulka Puntland ayaa dhaqan galay, oo ma jiro wasiiro ama xildhibaano ku helinaya dagaalka xubnahan iyo sidoo kale inay halkaas kaga degaan. Xaaladda Laascaanood waa mid aada u kacsan, waxaana laga cabsanayaa in magaaladaas uu ka dhex qaraxo dagaal. Boqor Burhaan sirdoonka Somaliland waxay ka war heleen sidoo kale in la doonayo in lagu weeraro guriga hadda uu ka degan yahay halkaas. Dhinaca kale, ciidamada qaranka Somaliland ayaa weerar culus ku qaaday xubno huwanta oo bannaanka Gumays ku sugnaa. Ciidamada qaranka oo hogaaminaya Korneel Mahad Cambaashe oo ah sarkaal kasoo jeeda SSC ama Laascaanood waxa uu weeraray ciidamo ka tirsan huwanta, kuwaas oo godad iyo fariisimo ka qodanayay aagga Sool. Ciidamadaas huwanta ee la weeraray waxay ahaayeen kuwo xoogan oo ah kuwo aanan haysan ciidamo iyo saad badan. Sidaa daraaddeed ciidamada qaranka ee weeraray waxay wateen hub tiro badan, taasoo keentay in xubnihii huwanta durba goobtaas ay isaga dhaqaaqaan. Xaalad kacsanaana ayaa laga soo warinayaa aagga Gumays. Ma jiro dhaqdhaqaaq ay heli karaan xubnaha huwanta marka laga tago inay dib ugu laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shacabka waxaa haysta cabsi badan. Huwanta waxay bilowday beegsiga goobaha ay ka baxayaan shacabka ku sugan inay beegsadaan. Goobaha sida gaarka ay beegsadeenna waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa qaranka, halkaas oo ay ku beegsadeen. Dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Laascaanood waa mid xoogan. Ciidamada qarankuna waxay magaaladaas ku fooraraan sidii ay ugu qaadi lahaayeen howlgal xoogan, kaasoo lagula diriraya argagixisada iyo kuwa kalkaalaya argagixisada. Daawada qaybta aragtida waxaad inoogu reebtaa aragtida qaabka loo beegsada Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ay usoo direen Saciid Deni in magaaladaas uu ka bilaabo dhexdhexaadin huwanta dhexdooda. Nabadgelyo.